Dhuftay lugta dee inaad aragteen moojiye, lugta waa dhaawac buu ka yaryahay oo may jebin, laakiin xoogaa hilibkay ka yar dhex baxday. Markaas wuxuu galay geed isku dhoonahoo adugu dhirtan isku baxbaxda ah ayuu bartanka u galay, halkaasaa laga soo saaray.
Halkaa iigu yar celi arrintan, maskaxdaan ku duubanayaa. Maxaa tidhi? Gaadhigaad ka benjariseen, wuu cararay, xabadda wejiga kagama dhufan Sida filinka Hindigaad lugta ka toogateen si loo yar qabto moogta ila waa qayb ka mid a taagtiga moogta.
Gaadhigu Land buu ahaa. Hindiga Filinka Hindiga oo kale odayga lagu matelay.
Nacam, si nolol loogu qabto moogta.
Xabad bay lugta.
Haye, geed buu hoos galay. Ii wad sheekadaas.
Markii la soo qaaday 3:45 ayuu afarta meeloodba ka bilaabmay. Tiknikaduna dagaalka waxay gashay markay shantii ahayd, adugu 4:40 ee dee si fiican nin iyo geed loo kala gartay. Nimanka halkaasaa lagu bilaabay difaaca. Gooja Cadde wuxuu ahaa Maraaga. Maraaga waxaa joogay ciidan adigu ilaa 3000 oo askari ah oo Somaliland ah iyo tiknika dhowr iyo afartan tiknika ah oo qoryahan waaweyn ay ku jiraan. Halkaas 40 daqiiqo ayaa lagu kala baxay Maraaga. Qoladii Maraaga markii la jilciyey oo wixii la qaban karay la qabtay, wixii tiknikadaana lala hadhay, iyagoo ordaya waxay galeen Gooja Cadde. Gooja Caddana dhanka dhoodida iyo dhinaca dhuya xuusho ayay kaga bilaabatay. Tuula Sabakaab ayaa haddaba nimankan si fiican loogu galado. Tuula Sabakaab ee 20kii daqiiqo u horreeyay madaxa lagu diirtay oo laamigii waa la kala jaray oo Adha Caddeeye iyo ilaa iyo Xargega saasaa la isugu daadiyey. Nimankan Gooja Cadda joogay ee saddex meelood bay u kala yaaceen. Meel anagii bay nagu soo carartay oo iyaga oo macaa waxaan ku yidhi baabuurtoodii istaarantahay intay ka degeen ayay anagii nagu soo dhex yaaceen. Meella dhinaca iyo dhoodiday u carartay oo dhinacii dagaalku kaga socday dhoodida saaka la eero subaxdii laga soo galay bay ku carartay. Meella waxay u carartay xaggan iyo Xargaga oo meeshay laamiga ka fuuli jireen bay u carartay. Saddexdii qayboodba qaybtii orodaba madaxa laga saaray. Waxaa dhacday baabuurtan qoryahan BM-ka iyo taangiyadu xabadba kamay dhicinba Somaliland. Ciidanku wuu khalkhalay, way kala yaaceen. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayaa isku dayay inuu xoogaa dagaalamo. Kadibna wuxuu arkay in dhan walba lagaga hareereysan yahay. Isagu marka gaari Land Cruiser uu watay iyo gaarigii meydkii iyo dhaawicii waxay saari kareen ay saareen uuraalka ahaa iyo booyadii shidaalka iyo tii biyaha iyo qorigan BM-ka ee dhacay ee inaad aragteen moojiye lugaha kor u taagaya iyo laba taangi iyo saddex suug intaasuu dabca inuu la baxo. Intiiba gacanta lagaga dhigay Faysal Cabdi Bootaan. Kadib gaarigii Land Cruiser buu watay, aad buu gaarigu u dheereynayado, taayirkaa laga banjariyey. Markii taayirka laga banjariyey uu ka degay, orod buu isdhiga. Waa tan lugta xabadda wax yar lagaga dhuftay lugta dee inaad aragteen moojiye, lugta waa dhaawac buu ka yaryahay oo may jebin, laakiin xoogaa hilibkay ka yar dhex baxday. Markaas wuxuu galay geed isku dhoonahoo adugu dhirtan isku baxbaxda ah ayuu bartanka u galay, halkaasaa laga soo saaray. Waad aragteen sida loo soo saaray iyo fideoga haddaydan hayna dee qof aan WhatsApp ka haya ma jiraan maya, waa idin soo diri lahaa. Ninkaasna halkaasaa lagu soo qabtay. Qoladii carartay ee baabuurta yarraa cabdibilayaasha la cararay.
Halkaa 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 iigu yar celi, halkaa iigu yar celi arrintan, maskaxdaan ku duubanayaa. Maxaa tidhi? Gaadhigaad ka benjariseen, wuu cararay, xabadda wejiga kagama dhufan sida filinka Hindigaad lugta ka toogateen si loo yar qabto moogta ila waa qayb ka mid a taagtiga moogta.
Gaadhigu Land Cruiser buu ahaa. Hindiga Filinka Hindiga oo kale odayga lagu matelay.
Nacam, si nolol loogu qabto moogta.
Xabad bay lugta.
Haye, geed buu hoos galay. Ii wad sheekadaas ay ku socotay.
Markii la soo qaaday markii meesha laga soo saaray
Aba mudgala mudgala.
gaari
Ama dareen
Qadar xayeysiinaysa.
Faahiyo walaal, gaariga markii gaarigu Land Cruiser buu ahaa, waad garanaysaa adoo dee
Annagaa wax aragnay.
oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa.
annagu waxaan wadanay baabuurtii tiknikada ahayd ee way dagaalamaysay, ragguna dee rag infantry oo lugeynaya buu ahaado eryanaya marka dee
Waxaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed ciidanka Somaliland inuu ciidanka yahay, inuu sidiisii yahay oo
Muusaan dhegaysanaa miyaa? Ma Muusaad saartay Qurbaawiyo?
Ha hadduu hadlay waxay buu codka xitaa waa ka gaabaya buu yidhi.
jab
Haye.
Bal wax yar ii kaadi
ama dareen
Haye.
aan dhamaystee.
jab ama dareen
Marka dee gaari waad garanaysaa Land Cruiser, gaari Land Cruiser qof soconaya oo dee ordaya ma gaari karo.
aan tognay.
Marka gaariga saasaa taayirka ay xabadu uga dhufteen. Gaarigu markuu arkay inuu ka fadhiistay labada taayir ee horeba ay kaga labada taayir ee dambeba ay kaga dhacdo uu fadhiistay bay yuu ka degado geed buu hoos galay. Marka gaarigii uuraalka ahaadoo meyd iyo dhaawac sida iyo labadii booydood, tii shidaalka iyo tii biyaha, na waxaa qabtay way iyaguna way dhumeenoo intay wadda rafar raaceen bay soo noqdeen oo Xargaga iyagoo kor taagan oo laamigii Xargaga ka soo fuulay baa dhab la siiyey oo meel ay u socdaan ayna garanaynin. Baabuurtii laba baabuur oo suuga iyo saddex cabdibilayaala iyadana halkaasaa lagaga qabtay ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal markii lasoo qabtay, lugtaa xoogaa film hindi yar baa lagu matalado, lugtay bash kaga yarsiiyeen, waa kuwa soo qabtay. Wax allaala wixii baxay ee Gooja Cadde ka cararay laba qaybood bay u kala carareen. Hadda waxaa jira toddoba gaari oo Xudur shalay laga soo cayrsado oo laga soo rasaasayey maqribkii oo dhoodida wareegayaa jiro. Haddaa lagu baxay, saakaa lagu baxay. Hadda wax abdheeda kama hayo in lasoo qabtay in kale mooji. Gaariyaashaas waa laba, waa hal 37 iyo hal suug iyo shan baabuurtan dhashiikayaasha ah, mid barona baa ku jirtaan malaynaya. Baabuurtaas way aanbadeen, dhulkoodina ma gaadhin, kaayagina kama dhex bixin ilaa iyo xalay. Meelahaasay wareegayeen, way dansadeenoo dhoodidaasay ku jiraan. Haddaa la raadinaya, lagu raad joogaa. Toddoba nin saaka waxaa laga soo qabtay meel ee Balahadhac. Balahadhac waxay u dhowdahay Woodwood. Tula Sabakaabay ciidankii laga ka kala cararay buu ahaado, masha ay Dhulbahanta dhexdiisa ay aadeen, xagga Buuhoodle u lugeeyeenoo buur dhexdeeda iyagoo ku jiraa lagu soo qabtay. Laba beekaam iyo hal seven bay wataan toddobadaa nin. 13 nin waxaa laga soo guray xalay iyo saaka, waxaa laga soo guray inta udhaxaysa Adha Caddeeye iyo Gooja Caddeeye inta udhaxaysa, iyagoo dhir ku jira. Waa raggii qaar baa xataa qoryabo wadanba oo waranlayaala. Raggaasu niyahow total hadda totalkeedii la wadaa, maxaabiistii ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yogoori iyo Adha Caddeeye iyo Xargega iyo Gooja Cadde, wixii oo dhan 12-ka xalay waa la gurayey. Laascaanood baa hadda wixii u dambeeyey lagu soo shubay. Toddobada nin ee Balahadhac laga soo qabteen hadday Adha Caddeeye soo dhaafeenoo Laascaanood baa lagu soo wadaa. Nimiyahow, marka dhibaatada meeshan ka dhacday waxay ahayd nimankan dee way dagaalameen, meeshana way ku jireen, awood baa halkaa dhigtay oo gaarsiisay, laakiin khidad baa loo degado. Nimankan niman saraakiil oo yaryar oo wada Turki wax kusoo wada bartay iyo Raashiya meesha galay. Waxa lagu galayna khidad bay ahayd la dejiyey. Kadibna dee dagaalku waa adiga arkay intuu qaatay meesha la yidhaahdo Og. Dee waa adiga arkayay madaxweynaha markuu hadlayay inuu lahaa kaamarada igu qabo.
Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo mucjisada, ninkaasi horta Gedabuursi waa u baahan yahay inuu
Gaarigii Land Cruiserka waa ninka isaga waxa toogtay weeya, nin kale Faysal Cabdi Wataa ninkaasa soo qabtay.
ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo Ninka Cabdimadoobe la yidhaahdaa waan u baahannahay inaan ciidan u geysano noo tababaro.
Gaarigiina isagaa labadii taayir dhulka ka tuurtay, maanta ku xaragoonaya.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tale waa mucjiso, waan la yaabay shalay siduu hadlayay.
Gaarigii isagaa ku xaragoonaya, Faahiyow, gaarigii isagaa ku xaragoonaya maanta.
Isagaa wata gaarigiiya Taayiradaad uga bedesheen.
Marka Land Cruiserka isagaa wata, Land Cruiserka isagaa ku xaragoonaya. Marka noo technicadu horta nimankan hal BM lama bixin kow, hal taangina lama bixin labo, hal suugna lama labadaas suug ee jooga toddobada gaari ku jira ee Xudur ka
Saldhig saldhigiisa kusoo dhaweeya oo isku soo dhaweynaya.
Okay, imise BM baad hesheen?
soo noqda ee dowladda wareegaya mooyaane.
Imise BM baad qabsateen? BM yada imisaad qabsateen?
Saddex.
Imise xabo?
Shan. Shan, shan.
Shan BM.
BMku waa shan. Waa laba.
Suugaga imisaad hesheen?
Suugagu waa 28.
Labaatan iyo sideed.
Suugag waa labaatan iyo sideed. Tiknikada kale 49, anaa liiskoodii haya.
Ilaahay baan kugu dhaarshee. Baleega, ilaahay baan inagu dhaarshee, waa balu yarkaadiye. Baleega Gadabuursiyo, ilaahay baan inagu dhaariye.
Waa kuu tirinayaa.
Baleega alla inagu dhaarshee, bal ummaddii waxa ku baleega, baleega hadhowna inta TikToka lagu yimid waxa lagu dhihi adigu Gadabuursi baa tahayo Anigana hadhow waxaa laygu dhahaa iyana sug biixiyow.
Tirso. Faahiyow, tirso. Waa kuu tirinayaa, Faahiyow, tirso. Shan BM ma iga haysaa?
Aniga hadhow waxaa laygu dhihi doonaa adigu Faahiyow Gadabuursi baa taho, hee Gadabuursi baan haye, waana haye. Annagu Isaaq baanu nahay, haye waa tiiri haye. Annagu Daarood baan dili jirnay oo Daarood baan ka adagnahay bay igu dhahaan, way igu faanaan. War baleega, laa ilaaha illa Allah Maxamed, war waxa ku dhacay baleega, war bal waxa ku dhacay deega, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waa legend wallahi, wuu fiirsaday oo dadkan nasakhiinta wuu fiirsaday.
Faahiyow, Faahiyow, wax yar baan rabaa inaan kaa dabageeyo.
Faahiyow, waa bal suga.
Naga dabagee, naga dabagee, waan qoranaynaa waxaane war waxa waan qoranaynaa, naga
Bixi
Hal wax yar baan rabaa inaan kaa dabageeyo, wax yar dhegeyso.
dabagee.
Horta nimankan nimankan hal BM lama bixin.
Biixi yara sug. Muuse Biixi baa ku haya hadda wala jab weyn bay soo gaadhay.
Laba weliba 20 daqiiqo ilaa hadday 10 saacadood ordi lahaayeen okay 20 daqiiqo gudahood bay ku tegeen 90 kilomitir nimanka war wax orod badanaa anaa xitaa ka cawdibilaystay maanta.
Bal ka war in maadeeraya halkee lagu arkay? War waxani wax caalamka ka dhacday ma waa qoomkii Caad, sidii reer Caad baa loo halaagay raggan niyo. Sidii waan ka baxay, reer Caad baa loo halaagay wallahi.
Aad halkaa nooga dhig walaale.
War ma war niyow shan daqiiqo ma haysiisaan?
Bixiyo waan kaa soo horeynay.
5 minutes.
Yaa iga hayo, waaya hayo, igu xij.
Waa bal Bixiyo joog, waan kaa soo horeynay.
Iga fiiqsan maxaa?
Waaye walaal, ku soco.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waxa weeye waa nin Somalilandara. Waxaan u hambalyeynayaa niyo nimanka waxa weeye Harti ee guuleystay. Waxaan leeyahay niyo hambalya marka koowaad. Mar labaadka waxaan leeyahay niyo dee dagaal haddii la galo waxa weeye oy laba ciidan isdilayaan, waxa weeye qaar unbaa guuleysta. Guushuna kolley waxa weeye waa guul aanu hanaynay.
Laakiin dib baanu isugu noqonnaa haddaanu reer Somaliland nahay. Dee waxa weeye baroor meeshan ma taalo, in la baroortana waxa weeye waa laga wanaagsan yahay. Aniguna iyo waxaan kaga baxay waxa weeye anagu dib baan iskugu noqonaynaa haddaan dib u dagaalamayno iyo haddii aanu waxa weeye halkaygaa joogaynabe. Waxa weeye kuwa barooranaya waxaan leeyahay baroorta joojiya. Waan idin salaamay dhammaantiin yow.
Haddaba anaa ku xigay. Horta halkan waxaa iga muuqda
Qofka ku xigow waran afka ka gel.
anaa ku xigay. Anaa ku xigay. Horta halkan mujaahidka weyne Faahiyaan salaamaya, mujaahidka weynaa, raggaa kalena waan salaamaya dhammaantood. Nin yahow de horta qofka bini'aadanka horta meeshan ciidamadii Beder baanu gelinay in adeer asxaabtii baa gashay, malaa'ig baa samada kaga soo degtay waxan ma garato. Welina way sii hadlayaan, waxay leeyihiin waxaa sidaa maxaad ku hadli, waxaad haysatay baana haystee ma isoo cawri. Ilaahay ow diinta Nebi Maxamed iga sartaaka Hargeysa haddaan doono waa soo qabsan karaa Muse haddaa u baahdo. Ilaahay baan ka baqayaa oo qof Soomaali ahay oo muwaadina, waxaan aaminsay dadkaas inay dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina yihiin oo daalin ku dhex jiray, daalin uu dhibaateeyey, ma garata. Marka in adeer saaka waxaan maqlay Faahiyo le kuwa wallaahi billahi talay saaka reer baadiyaha keenay 30 bay keeneen, reer baadiya ay wadaan oo lugeynaya, marba laba hog laga soo saaraya, ma garata. Wixii qaranka lagu sheegayeyna gebigiisa waxaa naga tegey 10 gaari oo galay Ceel Weyn iyo meeshaa sanaa galay, wixii kale meel ay aadeen cid iyo dhul lama yaqaano, ma garata. Marka inaadan filinkaasi wuu dhammaaday. Maalmaha soo socdana waxaan rabnaa in shacabku isdhiibaan oo calanka iyagoo xora taagtaan, calanka Soomaaliya in Hargeysa shacabka taagaa. Annagu tegi mayno, laakiin farintaasaa u dirnaa shacabka. Haddaad taagi weydaan idinkoo qaxay baanu ka taaganaa. Marka hore u socdaniyow, anigu waa afkaasaa u taagaya sidii Muuse.
Masaakaad 20 nin, masaakaad
Wallaahi
Ma ku socdaa?
30 nin soo qaqabateen oo geedaha ku jira Biixiyo balaalkaa iga dabagee.
billahi saaka 30 la keenay, 30 baa Wallahi saaka 30 bay reer baadiyo keenan ay wadaan.
30 bay baadiyuhu
Labiyo soddon baa la keenay
Eh, saddex arrimood saddex
keeneen. Ma
Faahiye, labiyo soddon baa la keenay.
arrimood baan horta rabaa.
labiyo soddon baa la keenay?
Soo qabtay.
Ar ma ku socdaa dee?
Ninka ay ku baashaala
Faahiyow, ma ku socdaa saaxib?
Waa balukaadi, waa balukaadi, hal daqiiqaan kaa qosolne. Masaakaa geedaha laga soo masaakaa
Qosol qosol si fiican u qosol weliba
Wallaahi
geedaha laga soo hoos ururiyey.
Laysan.
Waar balukaadi adeero, waa kaa yar qosolne adeero.
wallaahi billahi tallahi haddaan
Masaakaa geedaha laga soo hoos ururiyey.
Haa, war haddaa la keenay niyow.
Islaamaa waday, islaamaa soo qabtay. Laba reer baadiyaha baa hadda xayn keenay. War ma ari war galay Allah hooyadii ku yaal ari war galay baa.
War ninkaa qosolka muuduga galay.
Islaama soo qabtaa lagu leeyahay, islaamo islaamo.
Wallahi tan waa sugaynay moogtay, tanna wayna sugaysa, ku socdaa, tanna wayna sugaysa, way noo taallay moogtay.
Update-kii ugu dambeeyey baan idin siinaya haddaba. Faahiyow. Saddex arrimood baan rabaa inaan bal si fiican aan u kor istaago. Mid kow waa dagaalkii shalay iyo qaabku u dhacay iyo weerarku inta meelood uu ka bilaabmay iyo inta daqiiqo uu socday. Midna waa ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan iyo qaabkii lagu qabtay iyo muxuu ahaa shuruucdii noo kala taalay. Midna waxa weeye ilaa hadda oo la soo ururinayo maleeshiyaadkii. Saddexdaa arrimood baan rabaa inaan iska taago. Dagaalka horta shalay afar meelood buu isku daqiiqad iyo isku saacad ka bilowmay. Habeen hore Maraaga iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Sabakaab iyo meesha la yidhaahdo Gooja Caddo oo laba dhinac ah oo dhinaca Dhoodida iyo dhinaca Dhuya Xuusho, afartaas ayaa habeen hore markay ahayd 2:30 mid walba la duldhigay 300-300 oo ciidan ah oo infantry ah. 3:45 ayuu afarta meeloodba ka bilaabmay. Tiknikaduna dagaalka waxay gashay markay shantii ahayd, adugu 4:40 ee dee si fiican nin iyo geed loo kala gartay. Nimanka halkaasaa lagu bilaabay. Difaaca Gooja Cadde wuxuu ahaa Maraaga. Maraaga waxaa joogay ciidan adigu ilaa 3000 oo askari ah oo Somaliland ah iyo tignika dhowr iyo afartan tignika ah oo qoryahan waaweyn ay ku jiraan. Halkaas 40 daqiiqo ayaa lagu kala baxay Maraaga. Qoladii Maraaga markii la jilciyey oo wixii la qaban karay la qabtay, wixii tiknikadaana lala hadhay, iyagoo ordaya waxay galeen Gooja Cadde. Gooja Caddana dhanka Dhoodida iyo dhinaca Dhuya Xuusho ayay kaga bilaabatay. Tuula Sabakaab ayaa haddaba nimankan si fiican loogu galado. Tuula Sabakaab ee 20kii daqiiqo u horreeyay madaxa lagu diirtay oo laamigii waa la kala jaray oo Adhi Caddeeye iyo ilaa iyo Xargega saasaa la isugu daadiyey.
Nimankan Gooja Cadda joogay saddex meelood bay u kala yaaceen. Meel anagii bay nagu soo carartay oo iyaga oo macaa waxaan ku yidhi baabuurtoodii istaaranta intay ka degeen ayay anagii nagu soo dhex yaaceen. Meella dhinaca iyo dhoodiday u carartay oo dhinacii dagaalku kaga socday dhoodida saaka la eero subaxdii laga soo galay bay ku carartay. Meella waxay u carartay xaggan iyo Xargaga oo meeshay laamiga ka fuuli jireen bay u carartay. Saddexdii qayboodba qaybtii orodaba madaxa laga saaray. Waxaa dhacday baabuurtan qoryahan BM-ka iyo taangiyadu xabadba kamay dhicinba Somaliland. Ciidanku wuu khalkhalay, way kala yaaceen. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayaa isku dayay inuu xoogaa dagaalamo. Kadibna wuxuu arkay in dhan walba lagaga hareereysan yahay. Isagu marka gaari Land Cruiser uu watay iyo gaarigii meydkii iyo dhaawicii waxay saari kareen ay saareen uuraalka ahaa iyo booyadii shidaalka iyo tii biyaha iyo qorigan BM-ka ee dhacay ee inaad aragteen moojiye lugaha kor u taagaya iyo laba taangi iyo saddex suug, intaasuu dabca inuu la baxo. Intiiba gacanta lagaga dhigay Faysal Cabdi Bootaan. Kadib gaarigii Land Cruiser buu watay, aad buu gaarigu u dheereynayado, taayirkaa laga banjariyey. Markii taayirka laga banjariyey wuu ka degay, orod buu isdhiga. Waa tan lugta xabadda wax yar lagaga dhuftay lugta, dee inaad aragteen muujiye, lugta waa dhaawac buu ka yar yahay oo may jebin, laakiin xoogaa hilibkay ka yar dhex baxday. Markaas wuxuu galay geed isku dhoonahoo adugu dhirtan isku baxbaxda ah ayuu bartanka u galay. Halkaasaa laga soo saaray. Waad aragteen sida loo soo saaray iyo fideoga haddaydan hayna dee qof aan WhatsApp ka haya ma jiraan maya, waa idin soo diri lahaa. Ninkaasna halkaasaa lagu soo qabtay. Qoladii carartay ee baabuurta yarraa ee cabdibilayaasha la cararay.
Halkaa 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 Iigu yar celi, halkaa iigu yar celi. Arrintan maskaxdaan ku duubanayaa. Maxaa tidhi? Gaadhigaad ka benjariseen, wuu cararay, xabadda wejiga kaga dhufan sida Sida filinka Hindigaad lugta ka toogateen si loo yar qabto moogta.
Gaadhigu Land Cruiser buu ahaa. Hindiga filin hindi filinka Hindiga oo kale odayga lagu matelay.
Ila waa qayb ka mid a taagtiga moogta. Nacam, si nolol loogu qabto moogta.
Xabad bay lugta.
Haye, geed buu hoos galay. Ii wad sheekadaas ay ku socotay.
Markii la soo qaaday, markii meesha laga soo saaray
Abaluud gala muud gala.
gaari
Ama dareen
Qadar xayeysiinaysa.
Faahiyo walaal, gaariga markii gaarigu Land Cruiser buu ahaa, waad garanaysaa adoo dee
Annagaa wax aragnay.
Oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa.
annagu waxaan wadanay baabuurtii tiknikada ahayd ee way dagaalamaysay. Ragguna dee rag infantry oo lugeynaya buu ahaado eryanaya marka dee
Waxaan u sheegay shacabka Somaliland ciidanka Somaliland inuu ciidanka yahay
Muusaan dhegaysanaa miyaa? Ma Muusaad saartay Qurbaawiyo?
inuu sidiisii yahay
Hadduu hadlay waxay bulshada codka xitaa waa ka gaabaya buu yidhi.
jab
Haye.
Bal wax yar ii kaadi
ama dareen
Haye.
aan dhamaystee.
jab ama dareen
Marka dee gaari waad garanaysaa Land Cruiser, gaari Land Cruiser qof soconaya oo dee ordaya ma gaari karo.
aan tognayn.
Marka gaariga taasaa taayirka ay xabadu uga dhufteen. Gaariga markuu arkay inuu ka fadhiistay oo labada taayir ee horeba ay kaga labada taayir ee dambeba ay kaga dhacdo uu fadhiistay bay yuu ka degado, geed buu hoos galay. Marka gaarigii uuraalka ahaadoo meyd iyo dhaawac sida iyo labadii booydood, tii shidaalka iyo tii biyaha, na waxaa qabtay way iyaguna way dhumeenoo intay wadda rafar raaceen bay soo noqdeen oo Xargaga iyagoo kor taagan oo laamigii Xargaga kasoo fuulay baa dhab la siiyey oo meel ay u socdaan ayna garanaynin. Baabuurtii laba baabuur oo suuga iyo saddex cabdibilayaala iyadana halkaasaa lagaga qabtay ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan. Faysal markii lasoo qabtay lugtaa xoogaa filin hindi yar baa lagu matalado, lugtay bash kaga yarsiiyeen waa kuwa soo qabtay. Wax allaala wixii baxay ee Gooja Cadde ka cararay laba qaybood bay u kala carareen. Hadda waxaa jira toddoba gaari oo Xudur shalay laga soo cayrsado oo laga soo rasaasayey maqribkii oo dhoodida wareegayaa jiro. Haddaa lagu baxay, saakaa lagu baxay. Hadda wax abdheeda kama hayo in lasoo qabtay in kale mooji. Gaariyaashaas waa laba, waa hal 37 iyo hal suug iyo shan baabuurtan dhashiikayaasha ah, mid barona baa ku jirtaan malaynaya. Baabuurtaas way aanbadeen, dhulkoodina ma gaadhin, kaayagina kama dhex bixin ilaa iyo xalay. Meelahaasay wareegayeen, way dansadeenoo dhoodidaasay ku jiraan. Haddaa la raadinaya, lagu raad joogaa. Toddoba nin saaka waxaa laga soo qabtay meel ee Balahadhac. Bal Balahadhac waxay u dhowdahay Woodwood. Tuulo Sabakaabay ciidankii laga ka kala cararay buu ahaado. Masha ay Dhulbahanta dhexdiisa ay aadeen, xagga Buuhoodle u lugeeyeenoo buur dhexdeeda iyagoo ku jiraa lagu soo qabtay. Laba beekaam iyo hal seven bay wataan toddobadaa nin. 13 nin waxaa laga soo guray xalay iyo saaka, waxaa laga soo guray inta udhaxaysa Adha Caddeeye iyo Gooja Caddeeye inta udhaxaysa, iyagoo dhir ku jira. Waa raggii qaar baa xataa qoryabo wadanba oo waranlayaala. Raggaasu niyahow total hadda totalkeedii la wadaa maxaabiistii ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yogoori iyo Adha Caddeeye iyo Xargega iyo Gooja Cadde, wixii oo dhan 12-ka xalay waa la gurayey. Laascaanood baa hadda wixii u dambeeyey lagu soo shubay. Toddobada nin ee Balahadhac laga soo Qabteen hadday adhcad ay soo dhaafeen oo Laascaanood baa lagu soo wadaa. Nimiyahu marka dhibaatada meeshan ka dhacday waxay ahayd nimankan de way dagaalameen, meeshana way ku jireen, awood baa halkaa dhigtay oo gaadhsiisay, laakiin khidad baa loo degado nimanka, niman saraakiil oo yaryar oo wada Turki wax kusoo wada bartay iyo Raashiya meesha galay. Waxa lagu galayna khidad bay ahayd la dejiyey. Kadibna dee dagaalku waa adiga arkay intuu qaatay meesha la yidhaahdo Og, dee waa adiga arkayay madaxweynaha markuu hadlayay inuu lahaa kaamirada igu qabo.
Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo, Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo, Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo mucjisada, ninkaasi horta Gadabuursi waa u baahan yahay inuu
Gaarigii Land Cruiserka waa ninka isaga toogtay weeya, nin kale Faysal Cabdi Bootaan ninkaasa soo qabtay gaarigiina isagaa labadii taayir ka tuurtay maanta ku xaragoonaya.
ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo Ninka Cabdimadoobe la yidhaahdaa waan u baahannahay inaan ciidan u geysano noo tababaro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tale waa mucjiso, waan la yaabay shalay siduu hadlayay.
Gaarigii isagaa ku xaragoonaya, Faahiyow, gaarigii isagaa ku xaragoonaya maanta.
Isagaa wata gaarigiiya Taayiradaad uga bedesheen.
Marka Land Cruiserka isagaa wata, Land Cruiserka isagaa ku xaragoonaya. Marka loo technicadu horta nimankan hal BM lama bixin kow, hal taangina lama bixin labo, hal suugna labadaas suug ee jooga toddobada gaari ku jira ee Xudur ka
Saldhigii saldhigiisa kusoo dhaweynaya way kusoo dhaweynaya.
Okay, imise BM baad hesheen?
soo noqda ee dowladda wareegaya mooyaane.
Imise BM baad qabsateen? BM yada imisaad qabsateen?
Saddex.
Imise xabo?
Shan. Shan, shan.
Shan BM.
BMku waa shan. Waa laba
Suugaga imisaad hesheen?
Suugagu waa 28.
Labaatan iyo sideed.
Suugag waa labaatan iyo sideed.
Ilaahay baan kugu dhaarshee, baleega, ilaahay baan inagu dhaarshee, waa balu yarkaadiye, baleega Gadabuursiyo, ilaahay baan inagu dhaariye.
49 anaa liiskoodii haya.
Waa kuu tirinayaa. Tirso.
Baleega alla inagu dhaarshee, bal ummaddii waxa ku baleega, bal baleega hadhowna inta TikToka lagu yimid waxa lagu dhihi adigu Gadabuursibaa tahayo Anigana hadha waxaa laygu dhahaa iira sug Biixiyow, aniga hadha waxaa laygu dhihi doonaa adigu Faahiyow Gadabuursibaa taho hee, Gadabuursibaa haye, waana haye, annagu Isaaq baanu nahay haye, waa tiir haye, annagu Daarood baan dili jirnay oo Daarood baan ka adagnahay bay igu dhahaan, way igu faanaan.
Faahiyow tirso, waa kuu tirinayaa. Faahiyow tirso, shan BM ma iga haysaa?
War baleega, laa ilaaha illa Allah Maxamed, war waxa ku dhacay baleega, war bal waxa ku dhacay deega, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waa legend wallaahi, wuu fiirsaday oo dadkan nasakiinta wuu fiirsaday.
Faahiyow, Faahiyow, wax yar baan rabaa inaan kaa dabageeyo.
Faahiyow, waa bal suga.
Naga dabagee, naga dabagee, waan qoranaynaa waxaane war waxa waan qoranaynaa, naga dabagee.
Hal wax yar baan rabaa inaan kaa dabageeyo, wax yar dhegeyso. Horta nimankan nimankan hal BM lama bixin.
Biixi yara sug. Muuse Biixi baa ku haya hadda wala Jab weyn bay soo gaadhay. Suga hadda.
Hal hal B hal horta hal BM lama bixin kow, hal taangina
Muuse idii hayo hadda hadlay wuxuu taagan
Markaadi Muuse Waa isku soo noqonay, Muuse hayna dhaaf.
lama bixin laba.
Muuse wuxuuba taagan yahay waa ciidamada jabeen.
Bal inaadeer Muuse hayna beexo, bal Biixiyo na sugniyo oo adag waa weli Ilaahay noo soo diray baa tahay, waan ku wareysan doonaa. Bal Muuse hana dhaafe.
Biixow ishaa yartu waa sugayna Muuse siida baa dhegeysanaya.
Bal siidaa ninkan jabay, siidaa, bal ninkan jabay siidaa.
Bal muud yara gara, inkastoo codku xagga miidiyu ka gaaban yahay lama yaqaan.
Siidaa huunada, siidaa huuna laydhaa, huunada siidaa.
Ama dareen jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn.